Halkan waa telefishinka Goobjoog, magacaygu waa Hanad Yare, waxaan idila socodsiinaya Wardheere. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliska booliska gobolka Nugaal waxa uu sheegay inuu sii barataari doono ammaanka deegaanada maamulka Puntland. Waxaa kaloo idin haynaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kulan ayaa lagu qabtay. Ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii guddiga kahortaga COVID-19 loogu dhageysan lahaa warbixin ku aadan heerka wacyigelineed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo haynaa kulan looga hadlayay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa xanuunka corona ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku guuleysteen inay kala dhexgalaan maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaano ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinkana waxay sheegtay in dhibaatada ugu daran ee corona ay ka dhalan karto goobaha ay ku sugan yihiin qoysaska barakacyaasha duleedka iyo weliba gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo xubintii ciyaaraha ayaan idin haynaa. U diyaar garooba daawashada iyo dhegeysiga Wardheere. Taliska booliska gobolka Nugaal waxa uu sheegay inuu sii barataari doono ammaanka deegaanada maamulka Puntland. Hadalkan ayaa yimid kadib markii taliyaha cusub ee qeybta gobolka Nugaal uu la wareegay xilkaasi oo uga horreeyey taliyihii hore. Haddaba warbixinta waxaa magaalada Garowe kasoo diray Cawil Cali Jaamac.
Waxaa xilalkooda la kala wareegay taliyayaasha qeybeedyada gobolada Nugaal iyo Karkaar. Taliyihii qeybta booliska gobolka Nugaal, Muumin Cabdi Shire, oo dhowaan madaxweynaha Puntland uu xilka ka bedelay inuu bedelay gobolka Mudug, ayaa wareejiyey xilkii qeybta booliska gobolka Nugaal, waxaana uu ku wareejiyey taliyihii qeybta booliska gobolka Karkaar oo gobolka Nugaal loo soo bedelay. Waxaa ku sugnaa goobta xil wareejinta taliyaha ciidamada booliska Puntland iyo saraakiil kale. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha xilka wareejiyey, Muumin Cabdi Shire, oo faahfaahin ka bixiyey muddadii xilkan uu hayay, waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxaan qabsoomin iyo dhaliilihii jiray.
Waxaana soo maray runtii xaalado ad adag oo aanan malaynayno kadiisa oo midba midka adkayd oo aanu la soo tacaalay duruufo badan oo amniga ku gadaamana way jiraan. Runtii kiisaska hoos u dhacay waxaa ugu badnaa kufsiga oo gobolka markii hore gobolka ugu horreeya oo ahaa. Intii aanu meesha joognay waxaa ka dhacday 7 dhacdo oo keliya 6daa bilood, halka sanadkii hore ay kontameeye gaareen. Marka waxaa kaloo jidhay kiisaska moobil furashada oo iyana gobolka ugu badan oo ahaa Puntland oo dhan.
Dhinaca kale, taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Nugaal oo laga soo bedelay gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey xilkan cusub ee uu gobolka Nugaal ee la wareegay ee taliska qeybta booliska, waxaana uu ka hadlay shaqooyinka horyaala iyo sida uu doonayo inuu uga howlgalo.
Waxaan rabaa inaan baaq guud uga jeediyo gaar ahaan ciidamada in shacabku nala shaqeeyo ama inuu ku kalsoonaado ama aan waxa aan qabanayno soo jiidato. Waxay ku xiran tahay saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenka, dableyda, oobileyda, dadka oobiga qora, kuwa dembiyada baara, laamaha saydhiida, taraafikada, dhammaan turbataariyada, cashuura ururiska, dadka laga rabo inay si cadaalada ugu shaqeeyaan oo bulshadu ka aragto inay u qalmaan shaqada ay hayaan, waa iyaga dadka u shaqaynaya wey. Waxaan rabaa inay ka muuqato cid kasta oo u shaqaynaysa dalka iyo dadka cadaalad iyo kalsoonidu inay kaga timaado dhinaca shacabka iyo ficnaantu ka iman dhinaca ciidamada. Waxaan rabaa inaan taabto iyagana dhinaca shacabka. Shacabka waxaan ka rabnaa oo aanu ka doonaynaa mar kasta inay mar kasta wixii la kulma ee cabashaa ay qabaan ay ku aaminaan in booliiska ay u soo gudbistaan dacwadooda oo ku kalsoonaadaan inay wax uga qaban karaan.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa saraakiisha ciidamada amar ku siiyey inay la shaqeeyaan taliyayaasha cusub.
Ku soo dhowow. Shaqadu waa meelaha qaarkood de waa ka ama gobolladu waa kala Hawl badan yihiin. Gobolkan waa gobollada wuxuu ku jiraa hawshiisu marka laga reebo dhulka. Dhulkana sharci baa laga soo saarayaa. Waa kuwa horena way ka soo baxeen, kuwa dhowna waa oo tilaabo lagaga qaadayana insha Allahu way jiraan. Marka dhulkana sidaas wey, waana lagaala shaqaynaya. Wax adiga keligaa kugu ah maaha. Soo dhowow baan leeyahay. Taa database-kaana inaa halkaa ka wadid oo meesheedii mid walba meeshii la geeyo, annaguna waa kaala shaqaynaynaa. Kusoo dhowo, ku soo dhowow shaqada. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo sidii ay awalba ula shaqayn jireen ciidanka ay ula shaqeeyaan, taliyaha qaybtana si gaara ula shaqeeyaan, dhammaanba booliiska oo dhanna la shaqeeyaan. Booliiskana waxaan ka codsanayaa inaad idinku muujisaan kalsooni laydinkula shaqeeyo.
Xilkan uu wareejiyey taliyihii qaybta booliska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire, islamarkaana uu ku wareejiyey taliyihii gobolka Karkaar laga soo bedelay Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa waxaa xil wareejintan ay imaanaysaa kadib markii dhowaan madaxweynaha Puntland uu isbeddel ku sameeyey taliya qaybeedyada gobolada ee Puntland qaar ka mid a. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Markana magaalada Baydhabo, guddiga ka hortaga COVID-19 ayaa maanta warbixin laga dhageystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba qaabka kulanka u dhacay waxaa warbixinta magaalada Baydhabo kasoo diray Maxamed Nuur.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa wada yeeshay guddiga ka hortaga cudurka coronaviruska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo laamaha ammaanka, waxaana kasoo qayb galay wasiiro iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Waxaana kulanka laga soo saaray amro ku aadan dhinacyada qaadka iyo sare u kaca maciishada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxmed, oo isagu qayb ka ah xubnaha guddiga, ayaa ugu horeyn faahfaahinaya ujeedada kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Geedka wali baan iska koynay guddiga wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus oo naskajara golo wasiira, maamulka gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, maamulka degmada Baydhabo, taliyaasha qaybta booliiska Koonfur Galbeed iyo taliyaha qaybta 60aad ee militariga Soomaaliyeed. Waxyaabaha geedka sida guud lahna isla qaaday shirkan wali haayha guud ahaanba sidii wacyigelin guud lan kusoo biyo fadhi cudurkan coronavirus oo adduunyada dhibaatada ka haya.
Qaar ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka ayaa iyagu sidoo kale ka hadlay kulanka maanta, amarana ka soo saaray. Waxaana ugu horeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdilaahi.
Deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska, lankasta oo mas'uul ah oo arday xilkas ah, may arday la faray ini arday jaad walaal raw mamnuuc ku eeyin. Lanki ganacsate oo walaagaas hadda hamiyohay ini arday ku ganacsadana, hadda taas may leen qaaday inuu faafiyaha cudurka coronavirus us eeyi. Sidaas daraadii dowladda Koonfur Galbeed may go'aansatay ini arday laku horseeda wal kasta oo shaka geliya ini faafiyayaan cuduradaas, sida jaadka oo kale. Number one, ini arday ciidamada baraha la ku geliyi karo ama liingmalayaw ini arday ku galaan jaadkaas la ku geliyi karo, ini arday hor surmaan, isla markaasna galanta ka dhakaan.
Tan kabacd tan kale wayba ciidamada wayba aan ka digaanay dadkan oo magaalada jaadka tuugnimada ka geliyaw. Qof kasta oo askari ah bilaantan jaadka oo dadkan jaadka dhuumalaysi magaalada geliyaw ku lug lahaada, wayba la waafajiyi doona sharciga. Maana malan dul qaadan doona, maana malan dul qaadan doona. Haddii Ilaahay ara, tilaabo kasta oo ni habboon ka qaadan doona hoob Ilaahay ara. Dadka bilaantan oo jaadka gadaas ama dadkan jaadka ganacsadaw waa inka digaanay intii oo jaadkan isku dhaafan si sharci darre ee jaadkan malan ogol degmadan Baydhabo, khaasatan gobolkan Baay malaka ogol. Qof alla qofkii laka araga mal in sheegna ma ero kor maana ma ero doona. Qof kasto jaadka ku lug lahaada, cid kasto haata, malan dulqaada hindhona malka daboolda hoob Ilaahay era. Taasa geeka shirkaana jaraa'idka saabsinye.
Jareed may ka kooban yahay marna heedo amniga ku hadlayaan jaadkan oo ku koyow ee Kenya iyo Ethiopia oo la ka geliya mootooyinka oo dalka lagu sheeniba coronavirus ku jara. Maan gudigaane marneed Koonfur Galbeed ee gaar ahaan gobolka Baay marne inuu wal jaad la raw hangalo kor Bulshada ka ganacsadaas jaadka marneeda faa'iido wali ku alfadeen horaan ku heleen ini marneeda faa'iido lamaad udur leyl sugaay may marne faa'iido bees mal sugaay maanka baaqane iniyo dhaafan jaadkan dhuumalaysiga geliyayan qarjijeegaan maraayan al-shabaabka naftiisa oo kara kidilaaw marneeda iniyona yo roojiyaan intaasaan ka baaqan marneed bulshada ee gobolka Baay.
Kulanka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee looga hadlayay arrimaha ka hortaga cudurka fayraska ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan ay soo ifbaxeen wararka ku aadan in hal qof dalka gudihiisa uu ugu geeriyooday cudurkaasi. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta Goobjoog, Baydhaba.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay ka aragti dhiibteen in iskuulka 15-ka May loo bedelo xarun ay ku tababartaan gabdhaha macalimiinta. Dadkan qaar ayaa sheegay in xilligan muhiim ay tahay in iskuulka ee aan laga saarin ardayda agoonta iyo kuwa danyarta.
Caruurta mustaqbalkooda agoonta runtii aad baan uga naxsanahay, waayo dowladda awalba gacanta ku haysay, haddeer haddii dowladda sii daysana runtii mustaqbalkooda meel xun ku dambayn doonaa, sababtoo ah dowladda ayaa dayacday ilmahaasaa la dhihi karaa, iyagaana meeshaas u aqoonsadeen ilmahaas agoontaa. Cid u maqanna ma jirto, ceel u qodanna ma jirto. Dowladda waxaan ka codsan lahaa inay meeshooda ku sii haayaan, mustaqbalkoodana ka fikiraan. Tababarka runtii tababarka gabdhaha waxaa ka muhiimsan mustaqbalka agoontaa ka muhiimsan. Dowladda waxaan ugu baaqi lahaa inay ciyaalka mustaqbalkooda ay mar walba ka fikiraan, ay dib u soo celiyaan. Tababarkaasna waxaa ka muhiimsan mustaqbalka agoonta, saasaan isdhihi lahaa.
Waa run, macnaha waxa waaye runta, macnaha marka ubadkeeni runtii macnaha yacni aad iyo aad way u baahan yihiin waxbarasho, maadaama macnaha waxa waaye cilmi iyo maadi macnaha annaga simbere maalin kasta aan u baahannahay ilmaheena, macnaha ilmihii iyo cilmiga iyo maadada, macnaha hadda macnaha waxa waaye annaga macnaha mustaqbalkeena baaba'ay, waayo ragga macnaha aniga waxaan dhashtay 64 aan dhashtay, macnaha waxbarashadii ama aqoontayna macnaha ilaa iyo macnaha waxay soo gaartay ilaa iyo heer jaamic waa soo gaarnay, jaamicadda beeraha soo gaarsini. Macnaha mustaqbal xumaa noogu dhacday ilmaheena ama ubadkeena. Haddii mustaqbal xumadaasoo kale ay ku dhacdo, taas aad iyo aad macnaha dhib xoog leh ama waddanka saameyn xoog leh uu yeeshaa. Ma hadda macnaha waxaan ka mid ahaayey ardayda macnaha Hangash aade, Hangash loo watay 81-kii, Hangash loo waday oo ka hortagga qaadka ahaa aan ka mid ahaa. Waxaana joogay macnaha maxay dhahaan Tajiqlow Muuse meel ay dhahaana leegeeyey. Yacni mustaqbal xumaa noogu dhacday. Hadda haddii ilmaheena mustaqbal xumadaasoo kale ay qabato, taas aad iyo aad macnaha mustaqbalka mustaqbal yani waxaa u yeesha saameyn xoog leh ee waddanka u yeeli doonaa. Ha macnaha baaba waaye mustaqbalka agoontaas, macnaha wuxuu noqohaa mid baaba oo yacni inta dadaal ohay dadaalayna macnaha ay isku bedeli doono mustaqbal xumo, alkulistinimo, bakti jinni, waxaas inay sii gali doonaan isqajaanimo. Marka dowladda waxaan ka codsaynaa in macnaha yacni ilmahaas ay ka gaaraan macnaha waxbarashadooda iyo aqoontooda inay ka gaaraan, ha maadaama mustaqbalkan baabay hore u baabay, haddana macnaha in loogu darin macnaha ilmaheena ama ubadkeena mustaqbal xumadaas, maadaama agoon ay yihiin saa weye.
Waa taa Wardheer ayaa daawanaysaan stuudiyahena magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka waxa ay sheegtay in dhibaatada ugu daran ee corona ay ka dhalan karto goobaha ay ku nool yihiin dadka barkacyaasha ah. U qaybsanaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka arrimaha barkacyaasha u waramay Goobjoog waxa uu sheegay in loo baahan yahay in il gaar lagu hayo goobahaasi.
Inaysan ku filneen qaabka hadda hor ka hor loola dhaqmay adeegoodu. Waayo maalin dhaweyto degmada waxaan tegay la yidhaahdo Garas Baalley. Maalintii ka horreysay idaacadda ka hadleen maamulka degmadu, xogeeyaha arrimaha bulshada degmada, qaylo dhaantoodii anoo ku socdaan tegay meesha. Waxaan ugu imid yacni dad say usoo kaceen geeda hoostooda fadhiya. Waa isla soconnay, meelo badanaa isla tegay.
Labada shay hadda aan taabanaya ee baraarujinta aan rabo kuma filna aan u edhibayna ka mid ah. Horta marka koobaad ma jiro wax samafal ah oo isku xiran oo target la isla og yahay tooganaya ma jiro. Waayo dalku ma laha keed oo dawladda haddii musiiba dhacdo inta qaado loo geenayo ma jiro. Waxaa weli lagu tiirsan yahay gacmo kale oo hadda Ilaahay musiibaha naga haye oo yani hay-adaha gargaarka unbaa ayaa loo tiirinaya. Yani marka waxaad moodaa dhaqamadii inaysan weli meesha ka bixin oo socdaal kala socodku uu iska jiro. Waxaan ku ta'kiidinayay haddii la helo gacmo wada socda oo hal position tooganaya, waxaan qabaa baahida lafteedii inay yaraanayso. Waxaan qabaa in talada lafteedii in la isla helayo. Technical baan hadda ka hor wixii aan ka qabanay ayaan ogahay iyo libankii markii ay dhacday dowladdii kumeel gaarka ay samaysay hay-addii maareynta musiibooyinka, waxyaabaha aan ka dhaxlay waxaa ka mid ah United Nation OCHA ayaa coordination ahayd, Somali government hay-addii maareynta musiibooyinka coordination ahayd. Co information share baan yeelanay. Marka koobaad xog haddaad hesho taladiina waad helaysaa. Marka tii ayadeed waxaad moodaa in aysan hadda sidii loo rabay aysan u taagnayn. Tan horta waa midda daadaadka badan ee baahida ah keenayso oo controlku aanan ku jirin in la soo celiyaan horta dalbayaa. Baahida hadda jirtana waxay qasbaysaa in dowladdu indha buuxa ay kusoo fiiriso, especially madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay il gaara kusoo fiiriyaan IDPska caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba iyo istiraatiiji ahaan. Barnaamijkii ahaa ee la waday oo ahaa xalka waara laftiisii ma dhammaystirmayo ayadoon la helin issuega amniga issue.
Markana Galgaduud aynu aadno, halkaas dadaalo ayaa ka soconaya. Ujeedkooda waxa weeyaan sidii loo dejin lahaa xiise dagaal oo ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda ayaa lagu soo warramaya inay ku guuleysteen inay dhexgalaan maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaano ka mid ah gobolkaasi Galgaduud. Deegaanada dagaalada ay ka dhaceen waxaa lagu soo warramaya xilligan inay tahay mid degan oo odayaashu ay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in ay ku qaboojiyaan. Cabdirasaaq Alcadaal ayaa kasoo warramay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kala dhex galay maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaanada Balli Cadde iyo Furinta Toore oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Ciidanka oo iskugu jira nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug, militariga qaybta 21aad iyo booliiska waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug, Mahdi Cumar Muumin. Waxa ay kala dhex degeen ciidanka dowladdu ciidamada beelaha ee dagaalku dhex maray, waxa ayna la wareegeen ammaanka guud ee goobtii lagu dagaalamay. Waa markii ugu horreysay oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay halkan yimaadaan 83dii kadib, sida ay noo sheegeen odayaasha dhaqanka dadka halkan degan. Waa meel ku taalla xuduudda ay wadaagaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya xilliyo kala duwan sidan oo kale ugu dagaalamay labadan beelood ee hadda ciidanka dowladda Soomaaliya ay ciidankooda kala dhex galeen. Dagaal maalin ka hor ka dhacay halkan waxaa ku dhintay 16 ruux, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 30 kale. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa goobta gaaray kadib markii ay la wareegeen ciidanka dowladdu, waxaana sidoo kale la sugayaa inay soo gaaraan odayaasha dhaqanka labada beelood si loogu gudbo marxaladda labaad oo ah in la kala qaado ciidanka beelaha, ammaanka goobtuna ay u noqoto mid buuxda. Dagaalka labada beelood oo marar badan aaggan kusoo noqnoqday ayaa waxaa intiisa badan uu la xiriiraa dhuldaaqsimeed xilliyada ay roobabku da'aan, waana markii ugu horreysay oo labadan beelood ay ciidan dowladeed kala dhex galaan. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado. Labada beelood oo marar badan aaggan kusoo noqnoqday ayaa waxaa
Kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa ee xanuunka corona ayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ee qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ayaa ka qayb galay. Warbixinta waxaa inoo diyaariyey Cabdikariin Cali Aadan.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay tababar la xiriira sida dhakhaatiirtu kaga gaashaantaan qofka qaba cudurka coronavirus iyo arrimo kale oo la xiriira coronavirus. Tababarka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 maalin ah oo ay ka faa'iideysan doonaan dad badan. Tababarka ayaa waxa uu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo xogayaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Ibraahim Guule.
Inaan soo saarno app, appkaas oo lagu trace garay karo qofkii laga helay cudurkan, dadkuu la sameeyey contactiga. Tusaale ahaan, Master X aa laga helay. Master X si uu ku ogaan karaa dadkii maanta uu la qadeeyey, dadku maanta gaari la raacay, dadku maanta la joogay, anoo gurigeyga joogo. Applicationkaasna waa wadnaa, insha Allah usbuuca soo socdo amba kan waxaa waaye dhammaadkiisa, insha Allah waxaan rajeynaya asigan inaan launch gareyno.
Sidoo kale waxaan ognahay inay muhiim tahay surveillance-ga in la ogaado ama case detectionka ama xanuunkan tracing ma jiraa, dadku hayo surveillance formka iyo qaabka loo sameynayo in tababar lagu sameeyo. In case management protocol, xanuunkan waxaa ognahay in loo diyaariyey protocol oo ay iska kaashadeen Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Wasaaradda Caafimaadka iyo Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO, ee lasoo saaray national guideline ah oo case management protocol ah. Isna wuxuu ka mid noqon doonaa waxyaabaha tababarka lagu sameynayo.
Ugu dambeyn waxaa tababarka furitaankiisa ka hadlay guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Yuusuf.
Ka urur ahaan, dagaalka aan kula jirno cudurka COVID-19, waxaan rabnaa inaan Soomaalo dhan aan kala midoowno. Dadkiina la tababarayo waxaa noqonaysiin adinka xataa markii tababarka idiin dhammaado tababarayaal. Waxaan rabnaa geedan meel kasta inay gaarto. Cudurkii banyaan la isku sheegin, waa is ognahay kulligeena caafimaadaan nahay. Derbiyaashii oo loo dhisayay waa dudumu hayaan, bulshada waa soo dhexgalo hayaa. Kayska u dambeeyo dibadda kama imaan, bulshada Soomaaliya oo ka soo dhex baxay. Ka waran intaas dadka uu ku dhex jiray iyo dadka uu contactka la yeeshay intay noqonayaan iyo faafinta ay samaynayaan. Meeshaanitood inaan diyaar u ahaano waaye arrintaanitood.
Markana xubinta ciyaaraha, Sagal Daahir Qaasim ayaa inoo diyaarisay.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee TV-ga Goobjoog. Sheekooyinka ugu waaweyn oo ku daawan doontaan haddii ay baqdaro waxaa ka mid noqon doona xidiga reer Brazil ee Willian Borges ayaa markaan fursad u helay inuu ku biiro naadiga Blaugrana. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lasoo warinayaa inaysan jirin wax qorshe ah ay ku doonayaan inay kula soo wareegaan ciyaaryahanka garabka ugu ciyaaray Chelsea Willian inta lagu guda jiro xil ciyaareedka soo socda. Isagoo ku guuldareystay inuu heshiis cusub la gaaro maamulka Blues, Willian ayaa la filayaa inuu si xor ah uga tago garoonka Stamford Bridge dhammaadka sanadkani. Barcelona ayaa muddo dheer lala xiriirinayay inay dalab ka gudbinayso kubad sameeyahan, kaasoo qiray inuu raadinayo qandaraas 3 sano ah. Si kastaba ha noqotee, sida laga soo xigtay wargeyska Sports, kooxda reer Catalani ayaa xiiseyneysa inay la soo wareegaan ciyaaryahankan 32 sano jirsan doona bisha Agoosto. Warbixinta ayaa soo jeedineysa in hogaamiyaasha horyaalka La Liga inay diiradda saarayaan isku daygooda ku aadan Lautaro Martinez iyo Neymar Jr oo ka kala tirsan kooxaha Inter Milan iyo Paris Saint-Germain. Willian ayaa dhaliyay lix gool isagoo sameeyay lix caawin ah 35 kulan oo kasoo muuqday horyaalka Premier League iyo Champions League xilli ciyaareedkani. Xidiga reer Brazil ee Willian ayaa u badan tahay markaan inuu isaga hayaami doono garoonka Stamford Bridge. Dhanka kale, xidiga reer Senegal oo ka tirsan naadiga Liverpool Sadio Mane ayaa ka hadlay wararka lala xiriirinaya naadiga cadcadka ee caasimadda Spain ka dhisan ee Real Madrid. Weeraryahanka xulka qaranka Senegal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool Sadio Mane ayaa si la yaab leh usoo gabagabeeyay wararka lala xiriirinayo naadiga reer Spain ee Real Madrid. Mane ayaa wareysi uu bixiyay dhawaanahan wuxuu kaga hadlay dhowr arrimood oo kubadda cagta ee Real Madrid, waxauna yiri: "Ku guuleysiga koobka horyaalka Premier League waa riyadeyda. Waxaan doonayaa inaan ku guuleysto koobka sanadkan. Haddii aanan ku guuleysan karin koobka sanadkan, wax dhibaato ah ma jiri doonto. Waan aqbali doonaa sababtoo ah waa qayb nolosha ka mid ah. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan karno sanadka soo socda. Way ku adag tahay Liverpool, laakiin waxay sidoo kale ku adag tahay malaayiin dad oo adduunka ah. Qaar badan ayaa waayay kuwii ay jeclaayeen, waana xaalad aad u xun." Haddaba wareysiga Mundo Deportivo ee dalka Spain Ayaa u tixgeliyay hadallada Sadio Mane inay caddeyn u tahay rabitaankiisa ah inuu sii joogo Liverpool xilli ciyaareedka soo socda, isla markaana uusan ku fikireynin inuu ka dhaqaaqo naadigiisa Liverpool. Dhanka kale, kabtanka kooxda Borussia Dortmund Marco Reus ayaa saaxiibkiisa Jadon Sancho ku booriyay inuu iska diido ku biirista naadiga Manchester United xilli ciyaareedka soo aadan. Jadon Sancho. Marco Reus ayaa sheegay in saaxiibkiisa isku kooxda yihiin ee Jadon Sancho inuu sii wato mustaqbalkiisa kooxda Borussia, isagoo xiddig u ahaa kooxda reer Germany inta lagu guda jiro ololaha haatan socda. Sancho waxaa si weyn loola xiriirinayaa inuu u wareegayo Manchester United mise dhamaadka ololaha 2020-ka, inkastoo uu qiray in ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka England uu qaadi doono tilaabo runtii aada u weyn. Marco Reus wuxuu dareensan yahay 20 sano jirkan inuu kusii nagaan doono Borussia. Isagoo la hadlaya wargeyska Bild, Marco Reus ayaa yiri: "Jadon Sancho waa ciyaartoy heersare ah, run ahaantii wuxuu helay koox ama wuxuu helay dalbaadyo aad u fara badan. Waxaan kula talin lahaa inuu kusii nagaado naadigiisa Borussia maadaama uu heli doono khibrad aada u dheer," ayuu yiri ciyaaryahanka kabtanku ah naadiga Borussia ee Marco Reus. Si kastaba ahaatee, 20 jirka reer England ee Jadon Sancho ayay u badan tahay inuu isaga hayaami doono garoonka Signal Iduna Park, maadaama yabooh badan uu ku helayo naadiga uu hogaamiyo macal Ole Gunnar Solskjaer ee Manchester United. Ugu dambeyntii, Real Madrid ayaa qorsheyneysa in xil ciyaareedkani ay la soo wareegto ciyaaryahankii bedeli lahaa Paul Pogba haddii ay ku guuldareystaan inay la soo saxiixdaan xiddiga reer Faransa. Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay u aqoonsatay Camavinga inuu yahay bedelka ugu macquulsan ee Manchester United ee Paul Pogba. Pogba ayaa si joogto ah loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqo Bernabeu bilihii dhawaa, waxaana ciyaaryahanka khadka dhexe la sheegay inuu qalbigiisa ku hagi doono u dhaqaaqista caasimadda Spain. Si kastaba, Real Madrid ayaa la sheegayaa inay raadineyso bedelka haddii Paul Pogba uusan usoo dhaqaaqin Los Blancos, sida laga soo xigtay AS. Zinedine Zidane ayaa si weyn u jecel ciyaaryahanka da'da yar ee Camavinga. 17 sano jirkan ayaa horey loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqo Madrid kadib qaab ciyaareedkiisa cajiibka ahaa ee uu kusoo bandhigay kooxdiisa Rennes, waxaana warbixinta ay sheegaysaa in Camavinga uu noqon karo saxiix ku habboon Zidane haddii Pogba uu lasoo wareegi waayo. Ciyaaryahankani ayaa qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa Rennes wuxuu ku egyahay ilaa iyo xagaaga 2022-ka. Ayaa lagu soo waramayaa in ciyaaryahankani da'da yar lagu heli karo qiimo gaaraya ilaa iyo 50 malyan. Si kastaba ahaatee, xidigani oo ka tirsan naadiga Rennes uu hogaamiyo macalin Steven Gerrard ayaa qaab ciyaareed aada u wanaagsan kusoo bandhigay naadigaasi, iyadoo yabooh badan ku helayo naadiga hogaamiyo Zizou Zinedine Zidane. Intaas ayaan kusoo gabgabeyneynaa xubinta ciyaaraha waad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog, waxaana idinla socodsiineysaan waa Sagal Dahar Qaasim.
Guud ahaan caawa wareen inta ayaan kusoo gabagabeynaya migaga ayay farsameynaya tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo.